Allah, Ilaahay oo cadowgeyna hanoo jebini. Muuqaalkan like saara taageerayaasha dhammaan. Waxaan leenahay aad ayaan ugu murugsanahay arrinta Baabajey ku dhacday. Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo caan ah way u dambaysaa. Aad ayaan ugu shallaynayaa. Yaa Allah, waxaan leenahay ceebteena Ilaahayo asur, cadowga Ilaahayo naga qabo. Dhammaantiin waa inaad u kacdaan, waa in walaalkeen xanuunsan oo dhibaatadaasi la kulma aad u duceysaan. Waxaan idiin leenahay Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, caawa haloo duceeyo Baabajey.
Sida aad video kusoo daawateen, qof walba waxaan leeyahay muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsiiya haddii uu kusoo gaaray. Soomaali Maxamed, waxaan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa, waxaan idin leeyahay ha laga leexdo Baabajey. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, qof walba qalad ayuu galaa. Adduunkan waxa laisku keeno waxay tahay in aad adiga wanaag iyo xumaan intaba aad la kulmayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: qofkii walaalkiisa ceebtiisa qariya ayaan anigana ceebtiisa qarinaya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, fiidiyogaas wuu isoo gaaray. Baabajey waxaa la sheegay xitaa in burbaleen aad ku furteen, inuu xanuunsan yahay. Soomaaliya ha laga leexdo, waa maskiin, waa nin iska shaqaysto, waa nin oolaadiis u shaqaysto. Waxaas wax ka daranaa la sameynaya, dadaa wax ka xun sameeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyayay idiin muuqana dadkiina caanka ah xumaantooda inaad raadiso. Soomaali waxay tiri: ushii walaalkaa ku dhacdo gumadkeeda ayaa ku sugaya. Marka dadka adduunka isla haysinayo, dadka dadka kale xumaantooda raadinayo, dadka walaalkood xumaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla, raali kama ahan, anigana yeeli mayno. Xalay aniga waa mashquulsanaa, waa hurdaay, waayo shalay ayaan u soo safray magaalada Baydhabo, maadaamuu habeen horena aan dhafarsanaa. Saaki markii aan soo kacay oo aan WhatsAppkayga dhexgalay, waxaan arkay Baabajey oo xumaantiisa lahaayo. Waxaan TikTok ka dhex arkay wax aan ku qancin. Waxaan maqlay ma ahan wax dhagaha iyo indhaha u wanaagsan. Soomaaliye, khaladkaad asaga saaraysaan, waxaa khaldan qofka fiidiyogaas soo baahiyey, nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Asaga waxaa ka sii daran qofka xumaantaas soo baahiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka baqa, hala dhaafo maskiinkaas. Addunyaa sijla almu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada mu'minka kuma raaxayso, mu'minka waa lagu dhibaa, laakiin marka maalinta qiyaamaha la tago ayuu mu'minka raaxaystaa. Aniga waxaan leeyahay xumaantaasi way dhacday. Nin rag weligeeday mara ka dhici jirtay, nin rag weligeedaa lagu qaada jiray, nin rag weligeedaa dhib soo mari jiray. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa in laga leexdo. Waxaa la dhahay xumaanta ninka sameeye waxaa ka daran ninka sii buunbuuniyo, waayo maxaa yeele ninkaas xumaan way ka dhacday oo weligeeda qof wanaagsan iyo qof xun intaba la arki jiray. Waxaan leeyahay waxaa loo baahnaa in la waaniyo, in la wacyigeliyo, in lala taliyo, in qofkii xumaantaas soo baahiye la raadiyo, rag iyo dumar wuxuu ahaanayo. Laakiin qofkii asaga xumaantii la kulmay haddii aad sii aflagaadis, wax wanaagsan ma aan. Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kaama noqonayo. Waxaa wanaagsan in wanaagga laisku sheego, waxaa fiican in wixii kheyr qaba laisku sheego, waxaa fiican in wixii toosa laisku raaco. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa geedkan qabsado ila gooy, shiniye intay kuu nugul golanka. Waxaase ma soconayso. Soomaaliya jooga, waxaan leeyahay inta wanaagsan waxaa ka soo horeeya dad xun oo xumaanta u tartamayo, oo xumaanta rabo, oo dhahaya hebel goormee laga keena. Dadaa anigoo live ku jiro waxay dhahayeen: Catooshoo goormee lagaa keeni doonaa video? War adiga videogeyga ma arkays, haddaa aragtidna wejigay ma arkaysiniyo, waa waalanta, waa hurdoosa. Waxaan ku leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeedna hal talaasina walba dembi haddaa gelays uu dembi kaa dhacayo, wejigaada naga qarso walaalo, wejigaada qarso, hoos lee ku aad bis, wejigaada ku dari. Marka waxaa idiin leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed walaalkiis jabkiisa inuu ku farxa ma ahan, walaalkiis wanaagiisa inuu ku farxa. Waxaan leeyahay Soomaaliya jooga, Soomaaliya ninkaas maanta niyadda hayaa laga jibini ee niyadda haloo dhiso. Qalad wuu dhacaa, waana laga soo kabtaa. Wax walbaa dhaco, xumaato walbaa dhacdo, weligeeda xumaato walba ay dhici jirtay. Waxaan leeyahay dadkii ugu horeeyay ee dunida la keena waxay ahaayeen abkoowo Aadan iyo Abootaxaawo. Waxaa la waxaa isku dir waa shaydaan. Waxaa la Abootaxaawo inuu shayddaanka kaxeeyey ayuu biyo barkad ku jira korgeeyey, ayuu weligeed iyadoo is arkin oo.
Suuradeeda weligeed aan arkin ayuu biyihii korgeeyay uu dhahay, ma u jeedaa? Haa, naagtaas cad aadana qabo way masiirtay oo muddo badan ay kala caraysnaayeen. Marka waxaa idiin sheegaynaa, abkoo Aadan waxaa jannada ka soo bixiya waa shaydaan. Shayddaanka wuu shaqaysanaa. Waxaa la maalintii shayddaanka la soo diraayay ayaa wuxuu dhaha, yaa Allah, aniga keligay naartaas ma gelayo dha, waayo waxaa la soo shaqaysa ilaa adduunka laga laabayna shayddaanka wuu shaqaysan doonaa. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, xumaatada ma wanaagsana. Qofkii khalad uu ka dhaca, Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay inuu qalbigiisa soo celiyo ha loo baryo, Ilaahay ha loo tuugo. Dembigaas wuu u dhacay, yaa la buunbuuninin, yaa kor loo qaadqaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Baabajeyna ha laga leexdo. Waa boqorkii reer Jabarte, waa wasiirkii dhadhamiska, waa badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed oo idin leh. Dhammaantiinba fariintaan hala gaarsiiyo kuwa nacabka ah.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.